Soomaaliduna waxaa la yidhi ay ku mahmaahaan niman duuba naagma dila yidhaahaan, waa meesha ugu yar. Anagii Shabaab waxaan ka soo bilowna Xamar markuu saddexda degme ay ku soo reebay, afarta degmaan ka soo bilowna, ilaa haddana waa ilmaha nala dagaalamayo waa qasbayiinoo dugsiyo qur'aan laga soo afduubay. Ciddoodii ma oga, habartood xataa waxay kula hadlaan ma haystaan. Hal waxaa la yidhi 1xBet la yidhaha xataa waa yimidaa maleeyaho, dadka xoogaa maskaxdoodiiba dhinac kale u rogay. Qaybtii dagaalka waxaa u malaysaa ama qaybtii dad iska celinta xoogaa inay naga sii dhammaan. Dagaalkaas wuxuu leeyahay oonuu leeyahay, daal badanuu leeyahay, baaruuda sankaa geli ilaa qofba ma joogtaba xaafadan, qof ma jiifto, naaga iyo ilmo besaa joogo. War maaha adoo meeshaan gadgadoomayso dhul nabada joogto iyo hees meeshaa laga shidaa in xagga la iska dhigo. Siin hawshu waa adagta, waxay u baahan tahay sabar badan, waxay u baahan tahay dulqaad badan, waxay u baahan tahay maarata adkaysi badan. Maalmahan inta la fadho arkayseen oo ilaa muddo 3 bilooda uun lees aruurihaaye, waxaa laysu aruurihaya ama loo fadhiyey diyaar garoobay ahayd. Soomaaliduna waxaa la yidhi ay ku mahmaahaan niman duuba naagma dila yidhaahaan, waa meesha ugu yar mogta. Ninka la raaraca hadda mogta haddii lasoo soo boodo asaaba laga yaabaa inay macawsiisa dhulka dhigto mogta. Annaga marka diyaar garoobay ahayd, diyaar garowga waxaa moodaa markii inaan soo dhadhoweyn. Dhallinyaray waxaan rabnaa, horta waa fiican tihiin aad iyo aadaana maarata dad badan muddo badan dhibkaan kusoo dhex jira. Annagii Shabaab waxaan ka soo bilowna Xamar markuu saddexda degme ay ku soo reebay, afarta degmaan ka soo bilowna, ilaa haddana waa isdaba joognaa. Waxaana laga nasaa Shabaab in la waayo maahan. Haddaa Shabaab joogo horta nasiina ma jirta ya idaa waxaa la yidhi hooyadaa ma dhashaa? Soo yidhi hooyaday waa dhasho yidhi, laakiin duqoo joogo maaragtay xanuun huri mayso yidhi mogta. Shabaaboo joogo xanuun ishurmayn anaga iyo hooyan iyo maaragtay hargelin. Waxaan rabnaa in keliyaha la adkaysto. Waxaan rabnaa dagaalku waa dhibaato badan yahay, adkaysi badan in la sameeyo. Waxaan rabnaa dadkaanu ma ahaa jirin dad maarata haddii meesha goobta la isku galo dabada sii jeeshay siminadan waxa dhacay aan fahmi la'nahay. Meesha balaayada ka timidna waa la garala'ya. Ninku waa nin kula mid ah, weliba waa nin kaa fulaysanoo ilmihii laga soo afduubay waa dugsiyada qur-aanka. Ilmaha nala dagaalamayo waa qasbayiinoo dugsiyo qur-aan laga soo afduubay. Ciddoodii ma oga, habartood xataa waxay kula hadlaan ma haystaan. Annaga horta waxaa dhib noo keenaa u maleeyaha telefoonno waaweynna waa haysanaa, adduunyada inaan iskala soconaan rabno, iska baashaalno, iska fiirfiirsanno. Baahal waxaa la yidhi 1xBet la yidhaha xataa waa yimidaa maleeyaho, dadka xoogaa maskaxdoodiiba dhinac kale u rogay. Qaybtii dagaalka waxaa u malaysaa ama qaybtii dad iska celinta xoogaa inay naga sii dhammaahayso. Warnimahu haddaan dadka la iska celina oo la jooga waa meeshaan sidaan rabnana uma socohayno. Horta sidaa rabto waa inaad u socotid, waa inaad moogta madaxaaga taagan yahood qab leeda. Haddaadan qab lahayn sidaa rabto waa u socon kartaa oo waryaa intaa ka bixin inta ka bax lagu yidhaha. Waxaan rabnaa nimankan khawaariijta waa niman u soo tafaxiida dadkan inay ayaga gumaystaan. Gumaysi ma dadka ma wada yaqaaniin oo ma dhallinyaradan ma wada taqaaniin, laakiin waa gumaysi waxay socdaan. Gumaysi waxa waaye in xorriyadda laga qaado. Xorriyadda waa taqaaniin oo maleha. Hadda qofka maanta haddii xabsi la gelsho xorriyad ka qaad moo ya taasay la mid yihiin. Xabsi kor ka furo adoo ugu jirtid waa oo haddii la rabo lagu muuqansaayo sidii neef waniyo hooggaasa ku jira camal oo la leeyahy kan xoogaa ayaanta waa loo begi waaye meelahaasoo war siiyaah qoorta ha laga jaro, ha la isdhaafiyo. Waxaan rabnaa marka meeshaan haddii fadhiga laisugu imaan jiray inaan fadhiga loogu tagaal rabaa dadka, ma fahanti, war cadna laga keeno. Nimaa waxaa ogsannahay maanta hadda ninkan intaan uu haysto hadduu rido hadduu balwad lahayn waa shaqay karaa. Baaruuddaas waa taqaaniin amalaya maanta iyo qoraxda haddii lagula dagaalamo qofka sida uu naqaan ninkii dagaal soo maraya yaqaan maho. Dagaalkaas wuxuu leeyahay oonuu leeyahay, daal badanuu leeyahay, baaruuda sankaa gelayso. Qofka waxuu naqaa inuu waxaa tahay muddo biyo la'aan joogi waayo, muddo yar biyo la'aan joogi waaya naqaysaa. Jadwalkan laba jiif in hal la daayaa loo baahan yahay. Shabaab inaan u jiifanno oo iska faashaalno sidii nima dal xora joogo inaan iska baashaalno oo waxaa rabni iska doonno, iska fadhiisano, iska baashaalno, iska sheekaysano sidii nimana cadow ku kabnayn ma noo suurtagela iyo nimankii maarata annagana raadiyahay yah. Annaga waxaan baashaali karnaa oo xor markaan xor naqanno oo guryahayna iyo deegaanadayna iyo meel sool Soomaali joogto nimankaanu ay daayaan nugu idaayna kugu daayimaayaan. Cid damiin ka naqan karta ma jirta, waa iska dhaafaynaa inaynan taaban oo xor ahaano. Damiin maa ka naqantiin.
Qof damiin ka naqarta ama la arkaa? Waxaan sugayna haddaan damiin laga naqi karno oo aysan nadayn ugu daayayn, waxaan sugayna xitaa baalahan silisyadan hadda intaan silisoo meeshaan taal meeshii la gelshay siiniyada intay u istaagaan war maka ima hayo, been isu sheegi mayne oo ninka kale oosan uga bixin meesha. Yah Shabaab waxaa waaye nimiyahow qasnadda ugu horeyso 30-ka baalootaa iyo 100-ka ugu horreeyo qoroga beekaamka hadduu ridaayo intaasoo nagu raacdiy waay ee intaas nin inta sugo inta ka badan ugu jawaabaa la rabaa, asaa jabaya markaas ninka marka meeshuu jebi lahay inaan gaarsiino kadibna aan bursano dabagalno, maxaa noo diiday? Aadaad u mahadsantihiin. Qoraxdana waa soo kullayeysaa, rag badanna waa iga dambeeya maahayna warku maaragtay war badanaa igu jiro. Waxaana aad iyo aad maaragtay u dhibsaha nin facaaha waa soo socday. Hadda ka horaa waxaa la yidhi habaraa waxay kasoo kudaalay qaaliqaali colaa goorba jira meesha ay maraysa asee habarti waxaa la yidhi xaa soo aragtay, asay tiri qaaqaaq waa badneed habarta qabtaan ka haya tiri. Qaalaqaalidu markay kacdo beeraley waa idinku jiraan qaaq qaaq dhihi mayso, qaaqaaqdu waxay ka soo qaadda habarta qabtaan ka haya tirani waana soo orod. Marka waa soo socdeen inaan dhahna sii jeesano nimee sharaf miya Ilahay idinku dhaarshay adoo weyn waxaad sheegtay aqoon waaye ya war danta hadday kuu run sheegtay rag waa laga raayaa, ma fahantadi? Ragna hadday is qabtaan qof baan laga raayaa maalin lees hoggi baa mogta, laakiin waa soo socdeen inaan sii dhahna leh oo qofkan hadda ka hor waxaa dhacday iyadoo colaad jirto qaraabo dhexdeeda jirto aan meel aan ani baadiyaha waxaan ka yimid Xamar. Xamar aniga waxaan jiifa jiray meeshaas derbigaas iyadoo si joogaan jiifa jiray. Gurigeyga irdiisa liifaa saaray markii Shabaab ay joogeen waddada rag joogayaa jira oo guriga irdiisa ilmahaygana waa ku jireen kamana bixin. Albaab masquulaan ku qubaysaa ayuu soo gashay xabad. Waxaan kuu sheegaa waxaa dhacday marka meeshaas oo sidaas ahayd waxaan intaas u waxay markaan dadkii u imide subax habeen waxaa dhacday xaafaddii waxaan iska imiday ciddii joogtaan anigoo Xamaraan ka imid baadiyaha imid mogta ilaa qofba ma joogtaba xaafadan qof ma joogto naaga iyo ilmo besaa joogo war maaha anig salaada subax maa u taaganaha duq hooyadee intii timid soco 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 intee aada meela aada qorana xatay iyo waxaas ma haysta ani mogta waa dadkaan le u imide colaadda dadka qaraabada dhexdeeda ahayd waxaa lagu dilay ninaa meel fogaa lagu dilay habeenkii niman inta soo aadeen dadkii ninka saanuu jira meesha lagu dilay dadkiina intay ay jireen. Waxaa dhacday saan se iridiisa hooyo xaggoo kale istaagay dadkii oo dudaaya u yimid kaalayaa yidhi ilaa guriga haddaan ka baxay inta meela aadama ma maqaam waaba yaabanaha ani meeshiyaa istaagay xaggoo kale kaalayaan idhi maxaa ka ordaysaa idhi nimankii ka dambeeyey uu sheego soo orda ayagana oo caadi asiga oo kale ahaayo jiifteen meesha oo ka daba orda waxaa loo socdaa meesha wax lagu dila xatay aloo ordo xaggeeda. Waxaan dhahay marka suga ayagaa sugnay yaa ka ordaysiin kuwo kaloo soo socday haddana sheegeen kuwii kale haddana sugn kuwii ugu dambeeya waxay yidhi waxaan ka ordaynaa niman ilmuuqati qora suug haddii laga soo rido xatay oosan soo gaarin meesha. Nimankiina waa niman kaloo qaxa ayagana haddana ka soo qaat hubsiina la'aanta marka meeshaa soo joogta. Marka waxaan ku dhahay war idinka dhan daayuusiina tiinaya wax aa astaashiinna ma leh war qoryo gataga guriga xataa haddaad halhal inaa jiifta cabsaysa barxaddaas jiifta iska ilaasha dadka cadowga. Laakiin haddii caawada la yimaado islaantaada lala baashaalo ilmahaaga si rab laga yeesho xoolaha lagaa wato xaad u soo naqay subaxdii waaga duubari ya. Marka waxaan dhahay hay wareerin qoryo kuga tee nimaw isdifaac xoola gada ma kartid loodiina xataa ma gadi kartiin ma fahad. Waxaa idinka rabnaa marka nimaw aad iyo aad aad u mahadsantihiin laakiin waxaan rabnaa inta yaroo nimankaa meel iska saarayno wanankiisa bid xagga in la iska dhigo gabar cadoo meeshaan gadgadoomaysoo dhul nabada joogto iyo hees meeshaa laga shidaa in xagga la iska dhigo ya warkayga waa fahmi weysin oo maleha jaad la waayo la raadaa in xaggii la iska dhigo sidiisaba go'aan in laga gaaro saddexdaas. Haddii saddexdaas go'aan ka gaarnana Shabaab waa ka reeyayna. Beentaymi ama soo runtay idinkaa idinka rabaa ya inta aan Shabaab iska xurayna inaan go'aan ka gaarno Ilaahay subxaana wa tacaalaana cibaadadiisa aan kaashanno. Fiiri Allahu akbar ninkaan uu dhahay Allahu akbar Allah weyn waaye Ilaahay adaan ku kaashahaynaa waaye annaga iskuma falnin inaan Ilaahay kaashanaan rabnaa. Nimankan khawaariijta oo cadowga oo gaal iyo muslim waa iskugu darsan yahay xataa Kuwa ay ka keensadeen dowladaha xuduudda nalale ay ka keensadeen aa jiro oo aan salaad iyo waxay yaqaaniin ba aan jirin. Ilmaha ay keeneen soonka waa maqlaysay inay xoola salaam iska qalaayeen, mase beenaye? Yaa ka dhaafa soonka? Cidda ka dhaaftayta salaaduna haba sheeginba, qaarkood la qabto kulley la wareysto waa maqlaysay oo sheegaya inay salaada xatee dukan. Nimankaana darama dool iyo hebelow iyo aniga kaniiniga kalama aqaani ku socdaanay, ma fahanti? Geedkaasuna waa fula qofka hadduu ka baxo inta yaroo ku jira le waa ma soco kari xataa haddii uu xataa geedka qofka uu asiga u isticmaalo, laakiin waxa waaye miir ma laho qofku, waa tankiisoo ka baxay. Marka aadaad u mahadsantihiin. Aniga waxaan soo jeedi lahay maanta inaan saddexdaas meel dhigano oon dhahno noo sii joogo, idinka naga fakamaysiine, meeshiina noo sii joogo, kuwaanaa naga fakaayo dhibaato nagu haye, kuwaana horta soo dhammaystirayna. Adigu laba howlood hadday isku kaa qabato soo mid dib lama dhigto, kuwaan aan dib dhigano. Gabar cadoo waddan nabada joogto inaan geedkan ka fiirsanno waqtigay naga dhammeeya moogmaane, Shabaab may naga celihi oo heesteeda dhegaysano, maarata aan annagana iska dhigno iyada meeshay joogto camal iska dhigno. Mani joognaa mugta oo cadowaa jafka kugu jiro ku gaado waayaba, adoo geedkii fiirsada inaan kugu yimaadaaba laga yaabaa. Nimaa saddexdaas shay inaan gadaal dhiganno, nimankaana aan iska celinno. Hadda kadibna go'aankayna uu ahaado fadhi ma jiro. Nin la arka meeshuu ka gaaro inaan nimankaa laga qabto, kii la qaban karo, kii qoorta laga goy karo, inaan haba yaraatee isxaan wax la yidhaahdo inaynan dhaafaan maogmaane, inay maaragtay aan maaragtay la dayn. Aadaad u mahadsantihiin. Rag badanaa iga dambeeya, idinkana qoraxaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahayna aan ka cabsano, salaadda aan dukanno oo Ilahay ku xiraano. Fiiri xiriirka naga dhexeeyo annaga Alla subxana wa tacaala waa salaadda. Haddaan salaadda dukanno, Ilahay waa noo fududaya nimankaan, dhibkoodana Ilahay waa noo sakhiraa. Marka salaaddana ku dadaala, dhallinyaro. Wakti maaragtay 20 daqiiqa ood salaad u istaagsanaatay yaa dhib loo arkin. Rabbigu subxaana wa tacaala oo na khalqay oo noloshan iyo quruxdan iyo maaragtay koonkaana keenay, inaan maaragtay 20 daqiiqo cibaadadiisa u istaagno, maal inta kale mashquulaan yaanan awoodi weyn ee aan Ilaahay ku xiraanno, nimankaana aan Ilaahay tala saarno, nimankaan meel iska saarno. Waana iska saari karnaa. Waxaan idiin sheegaa, wallahi inta hadday hal saac Shabaab u istaagaan asaa baqaaya maahane maarata joogi maxate. Laakiin annagii de waxa dadka ku jira in la iska baxshaal rabaa oo nimayow dad isku wada kalsoon oo hal cadow inaan leen waa ogna, waa u soconnaa, haddana isla sugnaa mayno, is sugi mayno. Maxaa isu sugi la'noon oo halkaa haddii ay wax gaaraan halka kale uu soo intuu soo dhifto ninka cadowgaan uu reebi la'ya, kii xatay wax gaareen sugi maayo, waa kasii ordaya. War orodka xabad lagaaga heri maa, meel lagaaga helaya maa jirta, meel laysaga helaya ma jirtaa? Ay nimankaa nooga helaya ma ogta idinka? Shantayna haddiise nooga aan iska reebin meelay nooga helayan yaa sheegi karo? Xamar meesha noogu dambaysa mo hadda Xamar haddaa galna ma nooga helaya oo hor kacno sidii eri biyo loo aroorayna soo daba kacayaane. War yaanan been isu sheegayna nimiyaw, naftayna ha quurno, inta joogtana sharafa ku noolaato. Aadaad u mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.